Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayga, waxaynu ku guda jirnay barashada maadada chemistryga, fasalka 10aad ee ama form twoga loo yaqaano. Waxaynu soo qaadanay, waxaynu ku guda jirnay cutubkeenii afaraad, chapter 4, solutions. Waxaynu soo qaadanay cashirkeenii afaraad. Cashirkeenii afaraad wuxuuna ku saabsanaa mass percent. Maantay waxaynu qaadan doonaa lesson 5, cashirkeenii shanaad. Wuxuuna ku saabsan yahay factors, qodobada that kuwaasoo effect, saameeya, solubility, milanka. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhamaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, explain the effects, waa inuu markaas qeexi kara saameynta, of the temperature, kulkan, pressure, cadaadiska, on the solubility, milanka. State, waa inuu markaas uu tiri karaa ardayga Henry's law, qaacidada ama sharciga Henry, and apply, waa inuu ku dabaqi karaa, it in calculations, ka shaqaynta xisaabaadka, involve, ay ku lug leedahay, the solubility, milanka, of the gas, hawada, in the liquid, ee dareerayaasha. There are, waxaa jirto markaa, two main factors, laba qodob oo waaweyn, that kuwaasoo effect, ee saameeya, the solubility, solubilityga ama milanka, of the substance, ee walaxda. There are, waxaa jirto, two main factors, laba qodob waaweyn, that kuwaasoo effect, ee saameeya, the solubility, solubilityga, of the substance, ee walaxda. Maxay kala yihiin? Kow waa temperature, laba waa pressure. Waxyaalaha factorska ee saameeya solubility of the substance waxaa ka mid ah temperature and pressure. Waa temperature oo heerkulkii ah iyo pressure cadaadiskii ah. Temperature maxaa marka? Temperature, heerkulku, effects, wuxuu saameeyaa, both the solubility, labaduba, solubility ama heerka milanka, of the gas, hawada, and the solids, iyo adkayaasha. Wuxuu saameynayaa solubility of gases and solubility of solids. Whereas, halkaasoo, the pressure, cadaadiskuna, effects, wuxuu saameynayaa, the solubility of the gas only. Muxuu markaas pressureka uu saameeyaa? Solubility of the gas only, solubility ama milanka hawada bis oo keliya. Waxaan ahnay temperatureka wuxuu saameeyaa labadaba, waa solid iyo gas labadu saameynaya, halka pressureka uu ka saameynaya solubility iyo heerka milanka of gases, solubility, milmada, of the gas, ee hawada, only, oo keliya. Effects, saameynta marka, effect, saameynta, of the temperature, heerkulka, on the solubility, ee solubilityga ama milmida. Experiment two, sugar cubes. Waa tijaabadan, experiment waay, waa tijaabo. Sugar cubes, cold water in the glass, hot water in the glass, spoon of stirring. Waxaan ahnay ko waa sugar cubes, waa kiilowaad sokor ah. Maxaan ku ihahdaa? Cold water, biyo markaasi qabow oo in the glass, glass oo biyo qabow ku jiraan, hot water in the glass, glass biyo kulul ku jiraan, spoon of the stirring, iyo qaado oo kamid ah stirring b maxaa, spoon of stirring, iyo qaado lagu walaaqayo ama qaado yar oo lagu walaaqo. Procedureka la marayo marka maxaa waaye? Make sure, marka hore waa ina xaqiijisaa, the glass, glasska, have the equal amount, inuu leeyahay cadad isleeg, of the water, biyaha. Waa inaa marka hore aad hubisaa in galaasku ay ku jiraan biyo isla eg. Put the sugar, waxaad dhigaysaa amaad ku shubaysaa sugar cubeska, into the cold water, biyaha qabow, and stir, waad ku walaaqaysaa, with a spoon, qaadadii, until, ilaa iyo, the sugar, sokorta, disappear, ilaa iyo sokorta ay ka baabi'ayso. Count, waxaad xisaabinaysaa, and then, kadib, write down, aad qoraysaa, how many sugar cubes you could dissolve in the cold water. Imisaa, maxaan ku dhahay, qeybood ama imisaa kiilowaad ama nus kiilo ama waxay noqdaanba ayaa ku milmi karta in the cold water, biyaha qabow. Apply the same process, waa isla marka waxaad maraysaa processkii oo maxaan ku ihahdaa lamid ah kii hadaynu soo marayn oo cold waterka ahaa. Kadib kan waxaa isticmaalaysaa the hot water, biyihii kululaa. Observationka, waxyaalaha la arkay, indhaynta. What did you observe? Maxaa aragtay? Count the number of the sugar, miyaad xisaabisay tirada ee sokorta, the dissolve, taasoo ku milmaysa, in the each liquid, dareere walba, which kaasoo dissolve more? Why? Sababta sheeg. Conclusions, gabagabada.
Sugar dissolves faster in the hot water. Sokortu waxay aad ugu milmaysaa in the water, biyaha, in the hot water, biyaha kulul, than marka loo fiiriyo it does the cool water. Okay, maxaan aanay sokortu marka micnaha milan ahaan la fiiriyo, sugar dissolves, sokortu waxay ku milmaysaa faster, dissolve, waxay ku milmaysaa faster, sida xawaare leh ama sida ugu dhaqsiya badan, in the hot water, biyaha kulul, than marka loo fiiriyo it does in the cool water, biyaha qabow, because maxaa yeelay hot water, biyuhu kulul, has more energy, waxay leeyihiin tamar aad u sarreysa, than marka loo fiiriyo cold water, biyaha qabow. Yani biyaha kulul iyo biyaha qabow waxaa isla dhaqsi ama si oo maaragtay quickly ah, ugu dhaqsiya badan waxaa ku milmaya sokorta biyaha kulul biyaha qabow marka loo fiiriyo, sababtoo ah biyaha kulul waxay leeyihiin energy aad u tiri badan, taasoo micnaha ay ku milmayaan sida ugu xawaaraha badan ama dissolves faster in the hot water for the sake of they have the energy, waxay leeyihiin energy badan ay leeyihiin marka loo fiiriyo cold waterka. When goortii water, biyuhu, is heated, la kululeeyo, when goortii water, biyuhu, is heated, la kululeeyo, the molecules of the water, walxaha biyuhu, gain energy, waxay qaadanayaan tamar, and move faster, sida waxay u dhaqaaqayaan faster ama si xawaare leh ay u dhaqaaqayaan. As they move faster, siday u dhaqaaqayaan xawaaruhu, they came into the contact, waxay yeelanayaan xiriir ama ay la falgelayaan, with the sugar molecules, walxaha sokorta, more often, in badan, causing, ayagoo sababaya, dissolve, inay ku milmaan, faster, si xawaare leh. Temperature, heerkulkiina, has, wuxuu leeyahay, great and direct effect, saameyn toos, qeybo aada waaweyn ama qeybo weyn ayuu ku yeelan karaa, has the great, ayuu ku yeelan karaa, and direct effect, saameyn, on the solubility, heerka milmida, of the solid, ee adkayaasha. For the most solids, badana adkayaashu, the higher temperature, heerkulka sare, of the solvent, solventigu, and the fast it is the rate dissolving, way ku milmayaan, and the greater solubility, waxayna markaasi ay noqonayaan kuwa aada u sareeya milmidooda. This is the why, tan waa sababta, table sugar, sokorta table sugarka la, dissolves better, si wanaagsan ay ugu milmayaan, in the hot water, biyaha kulkulul, than marka loo fiiriyo in the cold water, biyaha qabow. The following table, tablekan soo socda, shows, wuxuu tusayaa, three examples, saddex tusaale, of the solubility ee milanka. Maxay geliyeen solubilities? Gram of solute per 100 gram of water substance, walxaha, different temperature, heerkulo kala duwan. Lead nitrate iyo waxaa haysanaa sodium potassium nitrate iyo sodium chloride ayaynu haysanaa. Qaybta u horeysa marka waxay tahay qaybtan lead nitrate-ka waa 20, temperatureka waxaa waaye 20 degree centigrade, inta waxay noqonaysaa 30 degree centigrade, intuna waa 40 degree centigrade and 40 Celsius. Lead nitrate waxay noqonaysaa marka 54.3, halka maxaan ku dhahay 63.4. Marka maxaynu dhahnay qodobka marka qaybtani waa isla qaybtan lead nitrate waxay noqonaya 54.3, qaybtan waa 63, maxaan ku rahdaay afar degree c waxay noqonaysaa 72.1. Potassium nitrate waa 31.6, 45.8. Okay, intan waxay noqonaysaa maxaan ku rahdaay lixdan iyo qaybta waxaa laga rabaa 63.9. Sodium chloride iyadana waa 35, intana waa maxay noqonaysaa 36.1, intana waxay noqonaysaa 36.4. The relationship between, xiriirka ka dhexeeya, temperature, heerkulka, and iyo solubility can be expressed, waxaa markaasi qeexaysa, by the solubility curve. Ha jadwalkan ama curvekan waxaa waaye curve waa jadwalka markaas oo aan haysano ama tableka ama jantuuska markaas anagu aynu haysano oo noqon doono sida tan soo socda camal. Waa sare ayuu kici karaa, hoos ayuu dhici karaa. Marka maxaa waaye kana la marka curve kana la solubility curve waa heerka ama tableka ee na tusaayo heerka milmidda. The figure marka below, sawirkan hoos ku yeela marka, is illustrated, wuxuu sawirayaa, by the solubility curve, heerka milmidda ee jantuuska ama jadwalka, of the several compounds, compoundyo aada u tiri badan. Such curves, curveskan marka, show, wuxuu tusayaa, the maximum amount, cadadka ugu badan, of the solute ah that marka loo fiiriyo can be dissolved, ee ku milmaya, in 100 gram, 100 gram, of the water, biya, of the range of the temperature, heerkuladan kale marka la fiirsho. Waa kan marka maxaynu haysanaa? Fiiri, waa sodium nitrate, calcium chloride. Waxaa kaloona haysanaa inta maxaa waaye sodium nitrate. Sodium nitrate meeqaa? Fiiri, 70 Ilaa iyo 80 waay. Inta marka udhexaysa graph marka udhexeeya muxuu noqonayaa? Fiiri, wuxuu noqday markaa 72 waay, 72 ayuu noqonayaa. Waxaa imaanaynaa calcium chloride. Calcium chloride waa imisa? Waa 60 ilaa 70 soomaan? Waa 60. 60 weli hoosu kasii jira asaga, waa 50 ilaa iyo 59 waa. Curiyaasha marka meesha ku jiraan graphka saasuu noo tilmaamaa. Hadda sodium chloride waa imisa? Waa 30. Ay qaybta u dambeeya 38 noqonay. Meesha hadduu ku dhacay waa 38. Curiyaasha waa kuwa. Maxaynu haysanaa marka? Waa sodium nitrate iyo graphka intuu la egyahay ayaynu ku haysanaa. Marka temperatureki waaye, markaan waa heerkulkii. Okay, examplekeena koowaad, example one, maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa examplekeena koowaad: what is the molality, waa maxay molality of the saturated solution, heerka milanka, of the sodium chloride at uu yahay 25 Celsius or 25 degrees centigrade? Haddaba ardayahay, sodium chloride marka graphkiga muxuu ka yahay? Waa kan, waa 30 ilaa 40 maano, wuxuu udhexeeya marka 38, maadaama meesha ku dhacay. Fiir, wax yaraa ka dhiman, labaa ka dhiman. Marka 38 ahaan kaasaan loo qaadanaya. Waxaan dhahay marka solution according to the solubility, marka la fiiriyo solubility curve-ga, about wuxuu noqonaya marka 38 gram of sodium chloride that dissolve, saas kulmayso, 100 milliliter, 100 milliliter. Okay, waa kan, wuxuu noqonayaa 38 ayuu noqonayaa, 38 waa kaas. Sodiumta wataa 40 ilaa 30, 30 ilaa 40 udhexeeya. Mar 38 ayuu noqonaya. 38 saasaan u qaadanay. Marka jadwalkaas marka la fiiriyo, wuxuu leeyahay wuxuu ka noqonayaa 38. Molality has the units, waxay leedahay halbeegyo, mole milliliter. So sidaa daraadeed we want, waxaynu doonaynaa, to convert, inaynu bedelno, 38 gram, 38 gram, 100 milliliter to mole milliliter aynu u bedelaynaa. Intaynu imaano, let us convert milliliter to liter. Horta aan u bedelno milliliter liter, aan u bedelno. Waxaan u bedeli doonaa milliliter liter ayaan u bedeli doonaa. Waxaynu sameynaynaa marka 38 gram loo qeybiyey 1000 milliliter. Okay, graphka markaan tagno, waa kan sodium chloride meequu noqonaya marka qaybtan marka la fiiriyo Celsiuskiisa? Waa 10. Maxaynu haysanaa marka? 10 ayaa lagu dhufanayaa marka ardayahay. 38 haddii lagu dhufto marka 10 loo qeybiyey 10, 38 haddii lagu dhufto gram waxay la mid tahay 380, 380 gram. Kan haddii lagu dhufto wuxuu noqonayaa waa 1000 milliliter. 1000 milliliter marka kan wuxuu noqonaya 380 gram. 1000 milliliter hal wuxuu noqonayaa liter ayuu noqonayaa, wuxuu noqonayaa 1 liter. Then marka maxaa la sameynayaa? Now in order marka loo fiiriyo to convert, si loo bedelo, grams into the moles, we will need, waxu baahan to use, inaanu isticmaalo, molar mass. Molar mass sodium chloride meeqa noqonaysaa? 58.5 waa molar masska. Si loo soo shaqeyn hore aan soo baran. Desired marka molar qaybtan waxaa desired unitski, inta molar masski waaye, inta answerski waaye. Marka desired unit waa kan. Molar massken waxaa waaye waa 380 loo qeybiyey, waxay la mid tahay one. Meeqa haysanaa tirada guud? Meeqa haysanaa? 380 oo gram ah. Then marka maxaan u qeybinaynaa? Hal u qeybi lagu dhuftay literka loo qeybiyey hal mole loo loos dhigay 58.5. Cross multiplication samee. Then marka waxay noqonaysaa 60 iyo qaybta marka halkii mole. Marka arday yahay, qaybta marka hadaynu soo koobno, fiiri, waxaynu tegaynaa qaybtan tag. Maxaana la siiyey annaga? Maxaana inaga maqan? Haddaba mar qaybta waxaana lahaa exampleka molality-ga waa maxay? Saturated solution of sodium chloride uu ahaa waxaa 25 Celsius. According marka loo fiiriyo marka molality annaga meeqa haysanay? Fiir horta kan koowaad waxaa haysanay 100 oo milliliter aynu haysanay, iyo waxaa kaloo aynu haysanay tirada kale aynu haysanay 38 oo gram oo taas sodium curve-iga ahaa 38-da. 38 markay ahayd marka waxaan ahanay givenadaan soo qaadana. Marka sida fudud 38 gram anagaa nala siiyey. Kow, 38 gram ayaa nala siiyey. Dissolves 100 milliliter at 25, 100 oo milliliter ayay ku milantay. Kan maxaa waaye? Waa volumekii markaas ay nala siiyey. Then marka maxaynu haysanaa qaybtaas markaynu joogno?
Waxaa lahay marka 38-dan waa sodiumkiina la siiyey. Marka aynu bedelaynay, marka maxaynu sameynay? 38 gram loo qeybiyey waxaan aanay 1000. Si markaasi loo sameeyo, 10-kan ayaa lagu dhufanaya. 10-kan waxaan aanay waa heerka curve-iga uu ahaa. Okay, waa ku dhufanay, waxay noqotay marka 380. Intan waxay noqotay 1000 ayay noqotay oo milliliter. Liter markaa u bedelna, 380-kan gram kan 1 liter lagu noqonaa, muxuu noqonayaa? 1 liter ayuu noqonayaa. Intaa markaynu haysano, maxaa lagu heli jiray marka mole? Maxaa lagu heli jiray? Given mass loo qeybiyey molar mass. Given masskana imisa aynu haysanaa? 380 loo qeybiyey molar masskana. Tirada guud eedaa nala soo sii meeqay ahayd? Waxay ahayd molar masska oo sodium chloride ay ahayd, waxay ahayd 58.5. U qeybi 58.5, waxayna la mid tahay, haddii intaas lasu qeybiyo, waxay la mid tahay 6.5 oo ah. Effects on the pressure of the solubility, saameynta ee uu ku leeyahay milmidda ee cadaadiska. Okay, pressure marka, pressureku, the pressure, pressureku marka has, wuxuu leeyahay, very little effect, saameyn aada u yar, on the solubility, milmidda, of the liquids, dareerayaasha, and the solids, iyo adkayaasha. Labadaasuu ku leeyahay, aada ugu yara macnaha saameyntiisa. In the contrast, cagsi ahaan marka la fiiriyo marka, the solubility, heerka milanka marka ama milmida, of the gas, hawada, increase, way kordhayaan, as the partial pressure, sida qayb ka mid ah ama bar ka mid ah ee pressureka, of the gas above, uu ka sareeyo, the solution increase, kordhinta uu kordhayo milanka. The relationship between, xiriirka dhexeeya marka, gas of the solubility and pressure is described as, waxaa qeexa xiriir ka dhexeeya gas solubility, milmida ee hawada, and pressure, cadaadis, is described as, waxaa qeexay Henry law, sharciga ama qaanuunka ama sharci, maxaan ku dhahay, sharciga ee Henry, named, uu magacaabay, after, kadib, English chemist, chemistrian Ingiriis ah, William Henry la dhihi jiray, in 1774 up to 1836, 1774 ilaa 1836. Marka ninkan waa English chemist ayuu ahaa, waa Henry law ayaa lahay. Wuxuuna markaasi sameeyey xiriir ka dhexeeya solubility of the gas and pressure. Ninkan marka Henryga lawga wuxuu noolaa marka Henry law 1774 ilaa 1836. Henry law marka muxuu sheegayaa? Henry law states, wuxuu leeyahay, that the solubility of the gas, heerka milmidda ee hawada, in the liquid, dareeruhu, is the directly proportional, waxay si saamigal toos ay kula tahay, ahaa saamigal toos ay kula tahay, to the partial pressure, cadaadiska bar ka mid ah ama half ka mid ah, of the gas, hawada, above, ka sareeya, the liquid, dareeraha. Henry law can be written as the follows. Henry law waxaa loo qorayaa qaacidadii sida tan soo socota. Wuxuu leeyahay concentration one loo qeybiyey pressure one waxay la mid tahay concentration two loo qeybiyey pressure two. Way halkaasoo C and B, C iyo B one r ay waxay yihiin concentration and iyo partial pressure respectively, okay, of the gas, hawada, of the initial condition, xaaladaha koowaad. Maxaa markaas aynu leenahay? Way halkaas C and B one are concentration, C waa concentration one and pressure, pressurekana B one waa pressureka oo pressureka partial pressure, respectively, si ay u kala horeeyaan, of the gas, hawada, of the initial condition, xaaladaha hore. Then and C and then C2 and B2 na are the concentration, waa concentration and the pressure two respectively, si ay u kala horeeyaan, of the gas at the final condition. C2 iyo B2 waa final condition, kuwan waa first waa C1 tan waa initialka waay, qeybaha ugu horeeya waay. C2 iyo B2 na maxaa waaye? Kuwan waa final waaye, labadan waxay yihiin initial. So for example, tusaale marka, exampleka koowaad wuxuu leeyahay, example one wuxuu leeyahay, the concentration of carbon dioxide, koror carbon dioxide gas in solution ayaa wuxuu yahay 0.32 molarity at 3.0 atmosphere. Haddaba wuxuu leeyahay concentration ama ribnaanta carbon dioxide ayaa milinkiisu wuxuu yahay 0.032 molarity at 3.0 atmosphere. What's the concentration, waa maxay kororka, of carbon dioxide, carbon dioxide-ka, at the 5.0 atmosphere of the pressure? Solution marka waxaan aanay waxaan raadinay marka waxaa nala siiyey waxay tahay ko waxaa nala siiyey C1 ayaa nala siiyey. Qaybta maxaa waaye givenkeena nala siiyey, ardayahay? Waa C1.
C1 maxaa nala siiyey? 0.032 ayaa nala siiyey. Waayahay, B1 mise ayaa nala siiyey? Pressure one initial waxaa nala siiyey 3.0 atmosphere. Maxaan raadinaynaa marka? What is the concentration? Concentration C2 ayaynu raadinaynaa. C2 ayaynu raadinaynaa. What is, waa maxay, the concentration, concentrationka haye uu yahay carbon dioxide, carbon dioxide gas haddii B2 markaas uu noqdo. B2 mise ayuu noqonaya markaa? Haddii B2 marka wuxuu noqonayaa 5.0 atmosphere. Yaan raadinaynaa marka? C2. Haddaba maxaa la dhihi jiri marka? Qaacidada maxay ahaa jirta? C1 loo qeybiyey B1 waxay la mid tahay C2 loo qeybiyey B2. Si aan u helo yaan raadinaya C2. Dhan walba maxaa cross multiplication samee. Haye, maxaan leenahay marka? C2 B1 waxay la mid tahay, ama B1 C2 waa dhigi kartaa, labadaa qaadan kartaa. Aan dhahno B1 C2 waxay la mid tahay B2 C1. Si dhan walba marka aan u helay raadinaya C2, dhan walba maxaa u qaybinayaa? Inta B1 u qeybi, intana waxaa u qaybinayaa B1. B1 B1 isla bixi. Marka maxaynu dhahnay marka, ardayahay? Ko marka waxaan dhahnay qaacidada oo marka la joogo qaybtani solubility-ga, waxaan dhahnay C1 loo qeybiyey B1 waxaa lagu helaa C2 loo qeybiyey B2. Cross multiplication ayaa la sameynaya marka si loo helo midkaan raadinayno. B1 aan leenahay marka oo koyo ku dhufsan C2 waxay la mid tahay B2 oo ku dhufsan C1. Dhan walba marka si ayaa raadinayaa C2. Inta waxa u qeyb marka B1 si aan u helo, dhan walba u qeybinayaa. Si aan u helo maxaan helayaa C2. C2 waxay la mid tahay B2 oo ku dhufsan C1 oo loo qeybiyey B1. Okay, givenka that waxaana la siiyey marka, givenka waxaana la siiyey C1, waxaana la siiyey 0.032 molarity ah. Okay, B1 waxaana la siiyey that imise ayna la siiyey? B1 ku waxaana la siiyey givenkeena markaa B1 3.0 atmosphere. Okay, B2 waxaana la siiyey 5.0 atmosphere. Yaa raadinaynay? C2 ayaynu raadinaynay. Solution dhe markaa B2 maxaa lagu helaya marka? C2 aan dhe. C2 waxaa lagu helaayay qaacidadaan soo saarnay, B2 oo ku dhufsan C1 loo qeybiyey B1. Haddaba C2 waxay la mid tahay B2 mise aynu haysanaa? 5.0 oo ku dhufsan C1 mise aynu haysanaa? 0.3032 loo qeybiyey B1 imise aynu haysanaa marka? B1 waa kan 3.0. Okay, aan isu sameyn marka labadan isku dhufano, kadib threedan aan u qeybino guud ahaan marka mise ay noo soo baxayso. Okay, C2 marka waxay la mid noqonaysaa C2 intaa markaa isku dhufano, isku dhufso, kadib three u qeyb, waxay noo soo baxay 0.0.5, 0.0, maxaan ahnay 0.05 ayaa inoo soo baxayso oo ah molarity. Okay, ardayahay, qaybtan solubility-ga sidaas ayaynu ugu shaqeynay, effects of the pressure of the solubility-ga, Henry's law. Example-keena koowaad concentrationka markaynu raadinayna saas ayaa lagu helaa. Waaya, waa kan units and complete the conclusion. Okay, exercise, ardayahay, exercisekaas waxaa soo shaqeey: define solubility, classify the compounds of the soluble and insoluble water. Okay, aad ay umahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaynu kusoo dhameynay cashirkeenii shanaad ee cutubkeenii afraad.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.